Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamul goboleedyada ka sawootiyey magaalada Muqdisho, jeediyena khudbad xasaasiya oo uga hadlay sababta keentay inuu ka tanaasulo doorashadii qof iyo codka aheed ee uu shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday. Madasha xisbiyada qaran oo soo dhaweysay heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, fariinna u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay sababta keentay in heshiiskii Muqdisho laga reebo matalaada gobolka Banaadir. Dowladda Turkiga oo ka guuleysatay Gariiga iyo xulufadiisa xilli ay weli taagan tahay xiisada badda Mediterranean-ka. Madaxweyne Trump oo qaaday tillaabo horey looga digay oo ku saabsan muwaadiniinta Soomaaliyeed, kadib markuu qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed uu kasoo musaafuriyey dalkaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo fariin u diray ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Iyo kiisaska cusub ee COVID-19 oo kusii kordhaya deegaanada Somaliland. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka sawootiyey madaxda maamul goboleedyada kadib xaflad ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya, waxuuna si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay inuu ka tanaasulo doorashadii qof iyo codka aheed ee uu shacabka Soomaaliyeed uu sheegayay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabad casa sharaf ah oo lagu maamuusayay madaxda maamul goboleedyada ee ka qeyb gashay shirkii doorashooyinka ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday sababta u keentay inuu qaato arrin ka bedelan tii ay shacabku ka filayeen, oo ah inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu tanaasulay kadib markii dowlad goboleedyadu ay ku hanjabeen inay doorashada qaadacayaan, dalkana lagu kala tegayo, taas oo keeni laheyd in hesheeyuhu uu soo farageliyo arrimaha Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in markii ay gaartay meel halisa xaalad uu asagu go'aansaday inuu tanaasulo. Waxa uu sheegay in laba mid ay tagtay in la kala doorto: kow, in dalka ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo oo uu ku adkaysto laguna kala tago, islamarkaasna xaaladu ay noqoto mid wadamada hesheeye ay soo farageliyaan, iyo in dalka laysku hayo lagana ilaaliyo wadamada hesheeye oo ay madaxda Soomaalidu isku soo jiidjiidaan waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin, deetana la qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynaha sidoo kaleeta waxa uu sheegay in dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ay dhinac uga soo wada jeesteen, xitaa uu waayay kuwii uu moodayay inay la safan yihiin islamarkaasna ay ku garab yihiin. Waxa uu sheegay in markii horeeta uu moodayay in madaxda qaarkood ay ku qanacsan yihiin sharciga iyo tasduurka, balse markii la yimid shirka ay dhammaantoodba isku gees ka noqdeen ayna diideen doorasho qof iyo coda. Waxa uu tilmaamay in tanaasulkiisa iyo ka shaqaynta danta guud aasaas ay u tahay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo rajo gelisa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ilaashadaan wadajirka, maadaama dalkeenu ay ku xiran yihiin duruufo adag oo ay waajib tahay in si walaaltinimo leh loo fakaro mustaqbalka iyo aayaha qarannimada Soomaaliyana la ilaaliyo. Waxa uu sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u soo jeestaan ilaalshashada dantooda guud, ayagoo ka hortegaya in arrimaha gudaha dalkeena lasoo faragashado, islamarkaasna wadamada caalamku ay jaanis u helaan inay ka shaqeeyaan arrimaha gudaha dalkeena, isagoo sheegay in muwaadiniinta looga baahan yahay inay isku meel uga soo wada jeestaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka warbaxshay duruufaha ku xeeran doorashooyinka dalka iyo dadaal ka muuqda ee dowladda federaalku ay ku bixisay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo ka turjumaysa rajada iyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka tillaabooyinkii dhaxalgalka ahaa ee ay ku hirgeliyeen qorshaha doorasho qof iyo cod oo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka dalka, waxauna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in guddigaasi loo kordhiyo waqtiga si dalka loogu celiyo khibradooda iyo sidoo kaleeta miro dhalka ay doonayaan in tabaca ay gelinayaan uu kusoo baxo, marna ay ku guuleystaan doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda. Munaasabada casho sharafta oo lagu maamuusayay maamul goboleedyada waxaa goobjoog ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Dhammaantoodba waxay u muuqdeen inay soo dhaweynayaan qorshayaasha iminka socda ee doorashooyinka lagu hirgelinayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa isna goobjoog ahaa, waxaana xafladda laga soo jeediyey hadallo muhiim ah oo u muuqday dhammaantoodba in loogu duur xulayo sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho loo wada dhan yahay oo ku dhacda waqtiga loo asteeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday hadal jeedintiisa mid uu maamul goboleedyada ku jeedinayo shacabka Soomaaliyeed, uuna tusayo inay diideen xal ayna dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Maamul goboleedyada ayaa dhankooda u muuqda inay u heli doonaan jawaabo taasoo ku saabsan qaabka ay u diideen inay doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo, waxayna qaarkood ay sheegayaan inaysan suurtagalba ahayn xilligan doorasho qof iyo coda, maadaama dalka oo dhan aysan dowladu ka wada talin, aysana jirin Al-Shabaab deegaanadii ay haysteen oo laga xoreeyey, sidoo kaleetana aysan weli suurtagelin kamiro dhalinta wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, sidaasi darteedna aysanba suurtagal noqonayn in doorasho qof iyo coda shacabka Soomaaliyeed lagu marayn habaabiyo. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweysay heshiiskii maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku gaareen magaalada Muqdisho, waxayna fariin u direen beesha caalamka. War-saxaafadeed ay soo saareen xisbiyada midoobay ee la magac baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayay ku soo dhaweeyeen qodobadii kasoo baxay heshiiskii Muqdisho ee doorashooyinka ku taxalluqay. War-saxaafadeedka ay soo saareen Madasha Xisbiyada Qaran ayaa sidoo kaleeta fariin iyo codsi loogu diray beesha caalamka oo iyadu taageerta arrimaha Soomaaliya. Qodobada ay madashu soo saartay waxaa ka mid ah inay madashu soo dhaweyneyso hanaan doorasho oo ay heshiis ku wada yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayna garwaaqsan yihiin in lagu fashilmay ballanqaadkii ahaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda oo ku salaysan xisbiyo badan, taasoo shacabka muddo badan dhagaha ay u taagayeen. Madashu sidoo kaleeta waxay u aragtaa in xal ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho kaseeto oo suurta gelin karta in si nabada xilka loogu wareejiyo dalka gudihiisa, islamarkaasna dalka looga badbaadiyo muddo kororsi iyo qalalaaso siyaasadeed. Madashu sidoo kaleeta waxay ku baaqaysaa in madaxda labada heer ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiska siyaasadeed u dhaqangeliyaan si ay ku dheehan tahay niyad sami iyo sidoo kaleete wada shaqayn dhaba. Madashu waxay soo jeedinaysaa in si dhaqsiyale loogu heshiiyo dhismaha guddiga doorashooyinka ee heerarka kala duwan oo tilmaamaya shaqadooda, jadwalka doorasho bilow ilaa iyo dhammaad. Madashu waxay soo jeedinaysaa in la sameeyo guddi xaliyo khilaafaadka doorashooyinka oo ay ku caddahay waajibaadkooda shaqo. Madashu waxay ku baaqaysaa inay lagama maarmaan tahay in saamileyda siyaasadeed ay qeyb ka noqdaan dhammaanba guddiyada doorashada. Nuuca doorashada oo dadban darteed oo kaliyana cudurdaar uma noqon karto in qolo gaar ah keligeed ay wax kaseeto go'aan ka gaarto.
Madashu waxay ugu baaqaysaa guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay qayb uga noqdaan heshiiska siyaasadeed, ayagoo dhammaystiraya hanaanka wada ogolka ee doorashooyinka 2020-ka 2021-da, islamarkaasna badbaadinaya inuu dalka dibudhac ku yimaado, hirgelinayana qodobada heshiiska. Madashu waxay ugu baaqaysaa dhammaanba madaxda labada heer dowladeed in ay hanaanka doorasho ee xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka federaalka loo hirgeliyo si hufan oo ay kormeeraan guddiyo heshiis lagu wada yahay, islamarkaasna ay goobjoog yihiin kormeerayaal ka socda beesha caalamka. Ugu dambeyntiina madashu waxa ay u mahad celinaysaa madaxdii kala duwaneed ee ka qayb galay wadahadalka, garwaaqsadana inuusan dalku xamili karin isjiidjiid iyo khilaaf dheeraada, islamarkaasna mugdi geliya masiirka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Madasha xisbiyada qaran waxay u muuqataa inay si rasmiya ugu qanceen heshiiska Muqdisho ee doorashooyinka xalka looga gaaray, sida wadajirkana loogu heshiiyo doorashadu xilliga ay bilaabanayso iyo cidda maamulaysa iyo inta ergadu ay noqonayso. Madashu waxa ayna doonaysaa inay qeyb ay ka noqoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo arrimaha dardargelinta doorashooyinka wadanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay sababta heshiiskii Muqdisho looga reebay matalaada gobolka Banaadir. Dad badan ayaa isweydiinaya, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish uu goobjoog ahaa shirka, inaan lagu soo hadal qaadin, war-saxaafadeedkana lagu soo darin matalaada iyo maamuuska gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhowaana aqalka sare ka sheegay inuu dadaal u geli doono sidii ay matalaad iyo xaquuq ku yeelan lahayd gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta u sheegay in ay arrinta gobolka Banaadir weli ay miiska saaran tahay, islamarkaasna shacabka gobolka ugu baaqayo inay sii xoojiyaan dadaalada ay ku raadsanayaan xuquuqdooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay heshiiskii Muqdisho ayaa sheegay in arrinta gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisu ay tahay lagama taabtaan, islamarkaasna ay miiska u saaran tahay, ayna doodo kala duwan iyo shirar kala duwan ka yeelanayaan madaxda dalka. Hadalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu muuqday mid uu ku doonayo in uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool gobolka Banaadir, uu u sheego in arrintii gobolka Banaadir ay weli miiska saaran tahay. Arrintan ayaa sidoo kaleeta fariin ka socota dowlad goboleedyadii madaxda dowladda, kuwaas oo su-aalo kala duwan dadku ay iska weydiinayaan sababta keentay inay xaqiraan gobolka Banaadir. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii gobolka Banaadir uu xuquuq u heli lahaa. Sidoo kaleeta waxa uu mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeta laamaha amniga sida ay u sugeen shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, soo dhaweyntana ugu sameeyeen madaxdii ka qaybgalaysay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkiisa sidoo kaleeta ku ammaanay martigelintii iyo soo dhaweyntii ballaarneed ee shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 oo buddhig u ahaa qodobada heshiiska Muqdisho, islamarkaasna horey loogu gorfeeyey xaaladda wadanka, layskuna soo dhawaaday, taas oo keentay in ugu dambeyntii la gaaro heshiis wadajira. Dowladda Turkiga ayaa ka guuleysatay Gariiga iyo xulufadiisa xilli ay weli taagan tahay xiisada badda Mediterranean-ka. Dowladda Turkiga ciidamadeeda sida aadka u tababaran ayaa la sheegayaa in awoodooda ay ku muujiyeen qaabkay u difaacayaan xeebaha baddeeda iyo Mediterranean-ka, taasoo meesha ka saartay qorshihii ay lahaayeen wadamada Midowga Yurub iyo Gariiga oo isagu xiisadani hogaaminaya. Turkiga ciidamadiisa aadka u tababaran markii lagu arkay afaafka horeeta ee aagga difaaca dowladda Turkiga, taasi waxay durbadiiba cabsi ku abuurtay wadamo badan oo ayagu xulufaysi la ahaa Gariiga, doonayana inay ka caawiyaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda Turkiga.
Dowladaha niyad jabka weyn kala kulmay arrinta Turkiga deetana iskaga laabtay qorshahoodii horeete waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay dowladda Israa'iil oo la yaabtay habka Turkigu ugu diyaarsan yahay tiknoolajiyada kala duwan ee dhanka ciidamada, taasoo keentay in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeta saanada military ee dowladda Israa'iil ay shaqay weysay kadib markii la keenay Qubrus, islamarkaasna la doonaya in la sameeyo dhoolatus la doonayo in lagu niyad jabiyo dowladda Turkiga laguna muujiyo awood kusoo wajahan. Turkigu waxa uu ku guuleystay inuu guud ahaanba xirto hawadiisa, islamarkaasna ay suurtoobi weyso inay kici waayaan diyaaradihii, islamarkaasna ay aadi waayaan wajahada Turkiga. Dhoolatuskiina uu noqday mid aan waxba ka jirin, maadaama tiknoolajiyada Turkiga ee dhanka ciidamada ay ku guuleysatay in wax walba sidii loogu talagalay ay wax uga qabtaan. Wadamada Midowga Yurub ayaa ogaaday salka ugu dambeeya ee awoodda Turkiga, waxayna arkeen inaysan sahlanayn qorshayaasha Turkiga iyo habka ay u dhisan yihiin ciidamadiisu, iyadoo taasna la sheegayo inay soo dedejiso fashil ku yimid xulufadii Gariiga oo ay ka mid ahaayeen Midowga Yurub, gaar ahaana Faransiiska. Waa huwaanti in dowlad walba oo garab taagan Gariiga ay arkayso qaabka uu Turkiga ugu diyaargaroobay difaaca dalkiisa, islamarkaasna ay xaadir u yihiin kumanaan ciidan oo ah kuwa ugu tababarka sareeya dowladda wadanka Turkiga, maraakiibta dagaalka iyo sidoo kaleta diyaaradaha sida qumaatiga u kaca, taas oo dhammaantoodba lagu diyaariyey goobaha loogu talagalay in laga difaaco dalka Turkiga iyo xeebihiisa. Turkigu waxa uu doonayaa inuu soo saaro kheyraadka ugu badan ee dalkiisa uu ka faa'iideysanayo, halka wadamada hisheeye oo reer galbeedka ugu horeeyaana ay doonayaan in awoodda Turkiga ee dhinaca militariga iyo dhaqaalahaba hoos loo dhigo, godoon siyaasadeed iyo xulufaysna la geliyo. Inkasteeto ay jiraan qaar ka mid a wadamada Islaamka oo garab taagan Turkiga, haddana waxaa u muuqata in kowdii horeetaba Turkigu uu niyad jabin iyo argagixidba uu ku riday kooxaha iyagu sida weyn u taageeraya dowladda Gariiga oo ciidamada iyo hubka kusoo daadgureynayay gudaha Gariiga si looga takhaluso awoodda sii kobcaysa ee Turkida. Shacabka iyo dowladda Turkidu waxay muujiyeen in si wadajira loo wajaho xiisada kala dhaxaysa reer galbeedka iyo Gariiga, islamarkaasna laga horgeeyo awood caaboon kuna dhisan cilmi iyo awood milatari oo ku filan ka hortagitaanka iyo iska caabinta kuwa doonaya inay duulaanka kusoo qaadaan badda iyo kheyraadka wadanka Turkiga, ayna hanjabiyaan kobaca iyo siyaasadda cusub ee Turkigu iminka uu dunida kusii faafinayo. Madaxweyne Trump waxa uu qaaday qorshe horey loogu digay oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxauna dalkiisa kasoo masaafuriyey muwaadiniin Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka waxay dalkeeda kasoo musaafurisay muwaadin Soomaaliyeed oo horey loogu xukumay sababo la xiriirtay inuu gargaar u fidiyey ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda dalka Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saartay. Mahdi Maxamed Xaashi waa 51 sano jir. Amarkiisa musaafiriintana waxaa laga soo saaray magaalada Chicago kadib markii uu soo qaaday diyaarad ay leedahay ICA Air Charter, taasoo keentay Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya, sida warbixinta lagu sheegay. Saraakiisha laanta socdaalka iyo kastamyada Maraykanka ayaa sheegtay ninkan Soomaaliyeed Khamiistii la kaxeeyey, islamarkaasna la xukumay sanadkii 2016-kii, iyadoo lagu eedeeyay inuu gargaar u fidiyey kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Laga bilaabo sanadkii 2008-dii ilaa iyo 2012-kii, Xaashi waxa uu ka mid ahaa Al-Shabaab ka Soomaaliya, sida sanadkii 2002-dii loo soo gacan geliyo Maraykanka si uu ula kulmo dacwad oogista federaalka ee bariga degmada New York. Xaashi waxa uu qirtay inuu taageero uu siiyey Al-Shabaab 29-kii Janaayo ee sanadkii 2016-kii, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xariga. Musaafiriintan ayaa horey waxaa madaxweyne Trump ugu digtay Ilhaan Cumar oo sheegtay inaysan suurtagal ahayn in muwaadiniin Soomaaliyeed si qasaba loogu musaafuriyo gudaha dalkooda oo xaalado kala duwan ay ka jiraan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo uu magacaaban yahay ra-iisul wasaaraha cusub Islamarkaasna weli uusan xilkaasi baarlamanku u ansixin, ayaa haddana waxaa soo baxaya fariimaha iyo bogaadinta loo dirayo. Qaar ka mid a odayaasha magaalada Muqdisho ayaa fariintii ugu horreeyay ugu hambaliyeeyay, islamarkaasna waxay ka dalbadeen inuu qaato mid ka bedelan mowqifkii Xasan Cali Kheyre ee ku wajahna arrimaha gobolka Banaadir. Wabar Cabdulaahi Cali Socdaal oo ka mid ah wabarada magaalada Muqdisho waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka uu ka dalbaday inuu laba wado mid soo qaado: inuu noqdo ra-iisul wasaare magacuyaala oo shaqadiisa aan waxba ka qabsan, iyo inuu noqdo ra-iisul wasaare qaado waajibaad ka saaran, wadooyinkana u fura shacabka magaalada Muqdisho, ammaankana wax ka qabta. Waxa uu sheegay in lagu xusuusan doono ra-iisul wasaaraha waxqabadkiisa haddii uu noqdo ra-iisul wasaareyaashii horeeto oo kaleetana uusan waxba soo kordhinayn, balse hadduu la yimaado waxqabad kooban oo muhiima xilliga uu xilka hayo oo aada u yar, inay taasi keenayso in xusuus iyo sidoo kaleeta waaye aragnimo siyaasadeed uu dalka gaarsiiyo. Wabarku wuxuu sidoo kaleeto hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in shacabka magaalada Muqdisho wadooyinka xiran iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan laga dulqaado, islamarkaasna shacabku ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin iyo sidoo kaleeta sida ay doonayaan inay sida xorriyadda ugu socdaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ammaanka laga sugo duleedyada Muqdisho, balse gudaha aan la xirin magaalada, islamarkaasna aan dhagxaan lagu goyn, taasoo caqabad ku ah isku socodka dadka iyo gawaarida. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo muddo kooban ay u harsan tahay xilhayntiisa waxaa sugaysa howlo badan oo u baahan inuu wax kaga qabto si hufan oo uu kula tacaalayo xaaladda wadanka, waxqabad muuqdana uu ku muujinayo muddada kooban ee uu xilkaasi haynayo. Deegaanada Somalilandna waxaa la sheegay inay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanayo COVID-19. Madaxa waaxda xiriirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo warbaahinta Somaliland la hadlay ayaa ka warbaxshay kiisaska cusub ee deegaanada Somaliland laga helayo afartii maalin ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inay baareen xanuunkana ka baareen 529 qofood, waxauna sheegay in 520kaas qofood ee cudurka laga baaray laga helay 10 qofood oo kamid a. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay sii wadayaan baaritaanada ay ku ogaanayaan dadka qaba cudurka coronavirus. Tirada guud ee deegaanada Somaliland laga baaray intii uu jiray coronavirus waxay sheegtay wasaaradda caafimaadku inay tahay 8731 qofood, waxauna tilmaamay in dadka la baaray xanuunka laga helay tiro dhan 920 qofood. Tirada guud dadka ka bogsada COVID-19 waxay noqotay 779 qofood. Guud ahaana waxaa xanuunka fayraska coronavirus u dhintay 33 qofood. Somaliland waxa ay sheegaysaa in ay sii kordhayaan dadka xilligan uu cudurku soo ridanayo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.